Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheer sharafta waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro. Waxaana ina leenahay asxaabta sharafta leh oo qaymiga badan.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo xalay prank-i baan samaynay. Prank-i aan xalay samaynay falcelin badan baa ka timi oo walaalaha channelka aanu wax kula wadaagno.
Walaalaheena aan jecelnahay.
Aada iyo aad. Waxaan rabnaa inaan marka si buuxda uga hadalno, video gaara inaan barnaamijkaas siino haddii Ilaaha idmo, aan uga hadli doono haddii Ilaaha idmo. Taas waa taas. Caawa maxaan haynaa marka, Baarlin?
Caawa waxaynaa, asxaab sharafta leh.
Igu sii daadee aan cunay waxaan.
Sugmaya xaaji. Waxaa dhacday banaanka u baxna aniga iyo xaajiga. Waxaan rabnay inaan xoogaa hawo soo qaadano oo clip, macnaha inaan mar walba guriga ku jirno ma wanaagsana, in hawada lasoo qaato oo wiilka iyo gabadho ay soo sheekaystaan oo hawada soo qaataan oo xoogaa Jacayladoodii hore iyo wax soo xasuustaan baa u baxnay, waa naga soo gadib.
Calaa ayi kulli xaal. Ma macna ma calaa ayi kulli xaal anu ma
Way naga soo kadibtay dee macaano.
Waxaan u kaxeeyey inaan meel geeyo, rarag rarag, raaligelin, in yar, ma fahmaysaa?
Aada iyo aad.
Sheekadii waa nagu xumaatay. Meeshii aanu tagnay waa noo cuntami weyday.
Aada iyo aad.
Aanu tagnayna waxay ahayd meel aada populationka ugu badan yahay, marka way noo suurtageli weyday. Waddankaana dadka yaqaan Sweden, kamaradu xor kama aha. Inta badan waxa weeye kamaradu way xadidan tahay, marka meel dad joogaan oo dhan wax kuma duubi kartid haddii aadan fasax haysanin. Sidaa darteed danta waxay nagu khasabtay inaanu gurigayga usoo qaadano.
Inaan gurigeena kusoo
Qayb ka mida waa idin tusi doonaa meeshaanu fadhinay, laakiin waxaan jeclaysanay inaan xaafadda maaragtay aan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, meeshaan aanu joognaa waa meel maqaaxiya oo laga cuno cunada, waa laga cunteeya. Baarin caawa waa soo saaray, waxaan usoo saaray bal jawiga inay bedelato. Wakaasaa meeshaanaan keenay, maasha Allah, halkan ayaanu ku cashaynaynaa. Marka asxaabey, waa kaasaa, waadna daawanaysaan insha Allahu tacaala. Haddaan bilaaban doonaa insha Allah cashadii.
Asxaabta sharafta leh oo qaymiga badan, xoogaa buuqbuuqaa dareemaysiin, laakiin aniga xaajiga banaanka usoo baxnay inaan hawo yar qaadano, inaan jawiga bedelano. Ina guri adaa iskaga jirtid wax wanaagsan maaha. Marka sidaas nala socda, casho yar baa cunayna. Anigu biisada aadaa u jeclahay. Biisariyaa joognaa, waa casheynaynaa. Marka socod wanaagsan, asxaab sharafta leh.
Wixii ku Hunguri hunguriga waa yeeladhaban.
Hunguri hunguriga waa.
Bismillah. Baarin baa bilowday, anna qac baan ka siiyey. Alaabtii ayay bilowday. Bisa, bismillah.
Aadaa u jeclaha biisada, maasha Allah.
Taada igu socodsiinaysaa miyaa?
Maxaan kala leenahay adiga? Labadaba waa isla leenahay. Misna anigu libiri ba ah marka xabad biisaa cunay xoogaa dee ma cuni karo kulli. Adi xabadda dhan ma dhamaysan karta.
Anigu waa isku dayayaa inaan bilaabo oo ka baxo, dhinaca kale uga baxo baan isku dayayaa, ma fahmaysaa? Ah, bismillah, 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 bismillah. Macaanay hoo adna dee afkaa saartay maadaa wax cunay.
Waa goostay, mahadsanid. Ilaahay jannada ha ku geeyo.
Aamiin, aamiin.
Dhammaan.
Wixii xalay dhacayna war baan kasoo wadnaa. Waka caawana waxa weeye biis ayay ka shidan tahay. Annagu farale iyo ma cuni karno dee.
Ah.
Dad YouTube waxaan ku aragnay farala cunayaa fara badane.
Farabadanahaas waa hadda waa soo gaday, talaagada ku jira inaan kuu sameeya.
Farala
Aad baan u aqaana si loo sameeya. Bela weeye, aada u macaan yahay, waa cuna. Waxaana u rajeynaynaa famil kasta oo Soomaaliyeed inay ku noolaadaan nolol wanaagsan.
Nolol wanaagsan iyo farxad.
oo Farxad leh.
Aada iyo aad.
Aad iyo aad. Waxaa naga badbadato qurbaan joognaayo, familada waa isku dhaceen bababa. Marka kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, ayaga iyo caruurtooda Ilaahay inuu xifdiyo, Oo jacayl iyo muxubo dhexdooda kala dhex dhigo dhammaan.
Family Soomaaliya waa jeclahay, waa cun annagu waa jecelahay, waxaan leenahay barwaaqo iyo dadku waa Ah.
Iyo baraaro.
Soomaalida maxaa basaska iyo taksiga ku diray?
Oo ah.
Carabtana maxaa biisiriyaha ku diray?
Waa dad fahansan si fiican ganacsiga. Baska macnaha basku qof adigoo kale aad u shaqaynaysaa, laakiin markaad furatid dukaan adaa lagu shaqaynaya, soo Caruurtaada, xaaskaaga oo kale, dee dad badan baa kaaga shaqaynaya, laakiin adigu qof baa shaqaale u tahay.
Haya. Bas markaa ka shaqeynaysa?
Bas iyo taxiba.
Badan oo taksiyaala waa jira.
Aad iyo aad horumar sameeyey, maasha Allah.
Sidaa waa kuu bilaabaya.
Say igu bilowdaa?
De addu waa ii bilowdaysa. Bisay ka shidan tahay.
Bisada aadaan u jeclaha aniga.
Bahalkan intaa la ego dhan, basbaaska intaa la ego dhan maxay kusoo dareen?
Basbaas maaha, barbarooni waay.
Ay.
Basbaas.
Anigu wixii saa u eg basbaas baan u aqaanaa.
See?
Alla wallahi waa gada gada himaan. Barbarooni maaha, waa gaadi, waa basbaas.
Anaa cunaa isid ma ahan sida.
Cun, wallahi waa basbaas. Anigu waa nebcahay basbaaska, anigu waa nebcahay basbaaska.
Basbaaska hadda u heysaysaa.
Jeclina basbaaska.
Marka asxaabay, cunadii baan ku jeesanay. De haddii wax la cunayana hadalka xoogaa waa dhib, soo ma?
Canabkaa iyo alaabtaasi u taallaa meesha.
Adig ku taala inaa cuntid.
Ma rabaa.
Cunto kale ma rabtid miya?
Maya.
Shaygaan inaa cuntida aan rabaa hadda.
Ma cuno karo waxaa.
Waa ku qasbanta. Sotaa faanaysa lahayd xabadda waa dhamaysan karaa, ma dhamaysata? Maxaa u daacday? Waxba ma cunin be. Waa is ognaa ani adiga de qaado beriisa ma dhamaysan karsid. Dhib baa isku haynaa ani adiga.
Horta waxaan kuwaan cunadan kaleeto oo dhan waa iska caadi, laakiin hilib wax laysku yareeyo maaha, hilib fresh ah.
Hadda garab magacu weligaa inta garab ku kariya ma dhamaysan be.
Ha, laakiin hilib fresh ah oo dalkii yaalla. Laa ilaha illallah, oo inta alaabtiisii ha igu soo qaadin kaas maha kaas.
Wax caadi ma.
Ha, laakiin hilibka halkaa Qurba joogtu way sogtaha, waa ku qoran tahay, korkay kaga qoran tahay.
Oo sanad.
2018-ka bishii 12aad kowdeedii baa la qalay. Laa ilaaha ila Allahu.
Waa wuxuu nahi ilmuhu ulahayn dee.
Markii dheyd loo sameeyey baan baka naxay baa aniga.
Marka Ibrahim inta Sweden joogay.
Waxaa rabay Ha. Adduunka fargeeto wax lagu cunaa ugu nabcahayo malgacad.
Meelo badan
Shantaa haddaanan ku maalin, shantaa farood haddaanan ku maalin, cunaduba ima dhadhanto maha kaas.
Wax caadi ma.
Ha. Laakiin hilibka halkaa Qurba joogtu way sogtaha, waa ku qoran tahay, korkay kaga qoran tahay.
Oo sanad.
2018-ka bishii 12aad kowdeedii baa la qalay. Laa ilaaha ila Allahu.
Waa wuxuu nahi ilmuhu ulahayn dee.
Markii dheyd loo sameeyey baan baka naxay baa aniga.
Marka Ibrahim inta Sweden joogay.
Waxaa rabay Ha. Adduunka fargeeto wax lagu cunaa ugu nabcahayo malgacad.
Meelo badan
Shantaa haddaanan ku maalin, shantaa farood haddaanan ku maalin, cunaduba ima dhadhanto maha kaas.
Wax caadi ma.
Ha. Laakiin hilibka halkaa Qurba joogtu way sogtaha, waa ku qoran tahay, korkay kaga qoran tahay.
Oo sanad.
2018-ka bishii 12aad kowdeedii baa la qalay. Laa ilaaha
Waa wuxuu nahi ilmuhu lahayn.